Waa la guuleystay. Waxaa loo tegay maanta god weyn oo afka haya oo hub ah. Haddaad horay u ogeedeen in Cabudwaaq laba gaari oo waaweyn oo hub ah ay la wareegeen, maanta reer Puntland ilaa intaas oo tan oo hub ah ayay la wareegeen oo cid ku qabsan kartana aysan jirin. Waxay u tageen god meeshana oo la duqeeyey oo isla markaasna meydadka saa u kororan yihiin, waxa meyd meesha yaala oo fuuray aada la yaabi. Qoryaha hadda ay toga korkiisa ka soo qaadeen oo nimankaa lagu laayay waxaa ka mid ah hadda gacanta lagu haya 82 qori ayaa gacanta lagu hayaa. Haddaan ku kala tiriya marka tiradu way dhiman tahay, kow ma joogto qoryaha, godkii wuu dhiman yahay, godkii qayb baa la qoday laakiin afkaasu hayaa waa hub. 9 qori waa AK-47, 10 bastooladood way ka badan karaan, way soo socotaa, kow ma joogto. Qoriga la yiraahdo Beka Amka isagana waa 8, sniperka isagana waa 9, dhishiike isagana matan waa 8, RPG ama qorigan loo yaqaano mataqaanay baasuukaha tira male, isagana isaga u badnaaba. Marka halkaa iyagoo hub saa u dhooban yahay dee ciidanka horta u galeen. Hadda waxay dhaheen marka godkii baa qoditaanka intii la waday yaay horta bal meydadkanna aan iska asturro, waayo qarmuunka iyo meesha wax caadiya ma. Ciidanka marka waxay wadaan in horta ay hagaajiyaan oo nimankaas ay u qodaan xabaal wadareed ay ku guraan, ama ha lagu gubo ama ha loo daayee, horta meydka la iska asturo. Kadib marka hubkan isaga ah loo imaado, waa khanimo aan caadi ahayn. Guul weyn baa yaa la gaaray, waana la filayay. Annaga waswaas badan baa yaa naga hayay inta badan diyaaradahan wax duqeeyo, ama Maraykan ha lahaado ama Imaaraad ha lahaato, laakiin laba dhacdo oo hadda aan aragnay yaan xoogaa yaan ku aaminay. Shabaab markii lasoo gaarayay waan ogeynoo isna waxaa loo tegay meel nimankii lagu duqeeyo ay ku baaba'een oo gabaari dhowr gaari mataqan lagaga gubay iyo mootooyin wax badan oo weliba qaraxyo ku rakibnaa qaarkood oo aada u gubtay waan aragnay. Haddana markii Dhasaan maanta saa loo yar baxay, iyadana waxaa loo tegay sidaasoo kale dhul dhan oo go-an oo meydadkooda saa u tuuran yihiin, wixii dhulka la go-a iska wadaa inta banaanka taalla ayaa laga hadlaya firarka uu dilay. Marka dagaalkan waa la qiimeeyey dhulka maanta ciidanka uu joogo iyo meesha uu kasoo bilowday. Meel ya Kalabayr, sidaada meesha ka muuqato, Kalabayr yuu kasoo bilowday ilaa Dhasaan waa 315 kilomitir. Maxaan ku yidhi? 315 kilomitir yuu ciidanka soo maray, oo intaasna nimanka ay daadsanaayeen oo adeegsanaya hubka noociisa kala duwan, ma sniper baa, ma dhishiika, oo dhishiika weliba gacanta ay ku wataan iyaga, ma bekama sawirkii ha sheegin, ma diyaaradaha mataqaanaa duuliya la'aanta ha sheegin, wixoo dhanba. Gantaaladii shalay aan arkayna 2000 ee ciidanka gacanta ku dhigeenna iyagana mataqaana way isticmaalayeen. Waxaasoo dhan ba ciidanka dhag jalaq uma siinin. Haddii ciidanka ay ka aamusi lahaayeen 2 sano ama 1 sano oo dambana, Puntland iska wadaaya, xitaa Soomaaliya iyo wax u dhow dhan baa la waayi lahaa. Addis Ababa bay duqeyn lahayn nimanka iyaga halka ayagu joogo. Hubkii ka imaanayay Yaman oo nimanka Xuutiyiinta yaa meesha saa u dhoobanoo yaala, gantaallo, hub mataqaana baakiga ah, diyaarado yar yar ah, wuxuu dhan. Ma arki jirteen diyaarado ay u direeyeen nimanka Xuutiyiinta ee dhankaas iyo Israa'iil ay ku duqeynayeen? Kuwii kale meesha mataqaana yaa tuuraa oo yaalay, laakiin isticmaalkooda miyaynan garanaynin, ma wax baa si ka noqday. Kolley Ilaah baa garabkooda ka baxay. Waxaa weeye iyagoo gacanta hadda ciidanka yaa ku hayo diyaaradahaasoo aad u tira badan waa la hayaa. Marka Waxay awoodi kareen hal habeen keliya inay dhowr kun oo xaba ay diraan, laakiin dee waxaa weeye cabsida ka badatay iyo argagaxa iyo ciidanka oo maalinka dhan la diriraya, habeenkii duqeymo ku soconaya, wixoo dhanba. Marka jaanis iyo waqti oo maynan helin. Midda kale, nimanka waqti badanba lama siinin. Madaxweynaha intuusan dagaalkan uusan gelin ka hor, hal mar buu mataqaanaa yuu iskugu yeeray saraakiisha, shirar hoosuu qabsaday, waa ka baaraandegay qaabku waxaan ka sameyn lahaa. Jaanis badan muu siininba, wuxuu ku dhawaaqay uun dagaalkaasa la galayaa iyo waa bilaabay. Marka fashilka iyagana wuxuu uga imaaday Dhar Jaale markii la joogay oo dagaalkii laisku diyaarinayay iyo weerar soo qaadeen, soo mahan iyaga waa kii 12 meelaas amaan inay hayeen oo ajaanib ah oo carab u badan, waa kii meeshaas mataqaanaa ay ku qurbaxeen oo ku baaba'een. Markaasaa adduunkii dhan yaa la baraarugay meeshan waxa ku jiro, nimankan waxa ay yihiin, howlgallada meesha ay ka hayaan, wixoo dhan. Baraarugaasaa keenay marka in nimankan ay reer Puntland ay ku yihiin cadow, ay u midoobaan. Marka hore waa laga aamusnaa, waa laga cabsanayay. Xilliyadii annaga aan hadlaynay ee aan lahayn war iska dhiciya nimanka, iska celiya, rag badan oo youtubera ah ama facebooker ah wallahi maysan hadli karin. Meel kastoo ay joogaan waxay lahayn nimanka niman caalami ah weeye, saa daraadeed marka meel kastay kugu ugaarsan karaan shib. Kuwa Puntland jooga iska daa warkood. Nin wariyo reer Puntland baan garanaya, maalin meel wax ka duubaynay, wuxuu yihi aniga muuqaalkayga ka jara meesha, aniga muuqaalkayga ka jara oo yaan lasoo qaadan. Waa garan kartaa marka cabsida intay la eg tahay laga qabay nimanka iyaga. Maantana waxaa lagu dhiiraday dadka reer miyiga inay hubka qaataan oo ay la diriraan. Waxaa lagu dhiiraday culimmadii inay masaajidinta ka hadlaan, ay dhahaan nimankaas waa khawaarij la dirira. Waxaa lagu dhiiraday dadka shacabka inay gabdhaha dahabkooda bixiyaan oo ciidanka u tagaan oo biyaha u qaadaan ayaa lagu dhiiraday. Marka isbeddel in uu dhacay baad dareemi kartaa. Muuqaalkan midka xigo marka waxaan ku falanqeyn doonaa, aan kusoo qaadan doonaa hubka hadda la qodayo ee godkaas weyn ku jira ee ciidanka soo saarayaan iyo waxyaabihii kale ka soo kordha iyadana halkan baa insha Allah ayaan kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadiin.